Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Umu Abibakar. Asxaabi, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa cabitaankan aadka u fitamiinka badan leh. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxad bay ii tahay asxaabtii hore iila joogtay. Iisii share gareeya, asxaabta igu cusub subscribe-ka ii saara. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Wixii aan ka sameeyeyna waan isla arki doonaa. Aad ayuu u faa'iido badan yahay. Markaa bal daawasho wanaagsan, wixii aan ka sameeyeyna aan isla aragno. Maasha Allah asxaabay, cabitaankan maanta waxaan ka sameeyey intan oo keliya, wax kale kuma darin. Yogurta iyo muuska ayuun baan ka sameysananaa, caanaha yogurta. Waana caano gadhoodh, wax sonkora ma laho. Marka intaas ayaan maanta ka sameysan doonaa hadduu Ilaahay inoo qadaro. Waa sharaab dhaga oo waxaan ku yidhi kaale iska arag, fitamiina fududna, markastana waxaan u malaynayaa inaad guryihiina ka heli doontiin. Marka ka faa'iidaysta, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay la joogitaankiina. Waa kaasaa, daawasho wanaagsan. Waa kanaa muuskii xaggaasaan ku riday, caanihiina waa dhigaa ku shubay. Maasha Allah, aada iyo aad buu u faa'iido badan yahay, ka faa'iidaysta. Waa sharaab aada u faa'iido badan. Marka inta ogna waa kaasaa, intii aan ogeyna iminka ha ogaato. Sharaabkaas waa sharaab faa'iido badan, ha laga faa'iidaysto hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa kanaa, wax biyo ah kumaan darin. Saas ayuu ku shiidmay. Waa kana asxaabay, ka faa'iidaysta. Saasuu kusoo baxayaa quruxda badan leh muuska iyo caanaha marka la isku ridqo. Waa cabitaan aada iyo aada u macaan badan, waa cabitaan aada iyo aada u macaan badan. Waad ka faa'iidaysan doontiin baan rajeynaya insha Allah bismillaahi kariim. Intaabaan idinla wadaagaya asxaabteyda qaaligeena aadka u jeclahay, walaalahay. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatulla.